Hadalka aan maqlaya maanta wuxuu yahay:
Dooni kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Iiraan ayaa lagu afduubtay xeebaha dalka Soomaaliya.
Maalin hore waxaan idinla wadaagay muuqaal.
Waa kaa, waa noo dhaaranayaa, waa Eeraani kale, waa noo dhaaranayaa ninkii Soomaaliga ahaa.
Muuqaalkaas oo ahaa wiilal dhallinyaro ah oo ka cabanayay doomo noocan oo kaleeta ah oo shamaagoodii qaadanaya, ayagii dhibaataynaya. Sidoo kaleeto waxaan idinkula wadaagay in doomahaas ay saaraayeen niman waardiye ah, weliba nin Soomaaliya oo waardiya oo qoray wataa u saaraa, dabeedna oo xataa diidaya inay usoo agdhowaadaan oo ay la hadlaan.
Ninka Soomaaliga wey.
Waa noo dhaaranayaa.
Noo dhaaranaya.
Xabad buu noo sitaa.
Dhulkaydi buu gadanaya.
Xabad buu ku sitaa.
Laakiin maxaa dhacay? Qiyaastayda ma isla doonidii amase waa mid kaleeto, ma sheegi karo. Laakiin doon laga leeyahay dalka Iiraan iyo nin waardiye u ahaa ee Soomaaliya ayaa la isku afduubtay.
Shaqaale u dhashay Iiraan iyo nin Soomaali ah oo waardiye ka ahaa ayaa la sheegayaa in ay saaran yihiin doonidan.
Shaqaalihii doonta walaa ninkii waardiyaha iyo doontii, wixii o dhan waa isku afduubtay dabeedna.